Waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Waxaa idiin sheegaa page-keygii ayaan horena maraa layga jabsaday oo Hindi ay game ka ciyaareysay, waa arkayseen. Waa soo ceshtay, haddana waa layga jabsaday. Wax qashinahaa lasoo gelinaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Kolba dadka saa sameynaya, ama Soomaali ha ahaadaan ama Hindi ha ahaadaane, kolba ani la ii shaqeynooyaan, waayo waxaana aniga iga suurtoobin ay intay sawirkayga ku furteen oo page-kayga ku furteen ay soo gelinayaan. Soomaaliya, waxaa idiin sheegaa, aniga ma aha, Farxiya Fiskana ma aha. Sawirkaygay soo qaateen, ay soo dhigteen. Ilaahay shar ha ku ridee, Ilaahan ka barya cud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo daafaha caalamka kaga nooshaa iyo si kastood noo daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeyaad soo booqdo channelka Farxaqaana YouTube, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo boogatana, fadlan maami inaad comment caafimaad qaba wixii fikirkaaga aad xagga hoose aad nagula soo wadaagto. Ababooy ayayay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada ku kulantay si weyn u haysantay falaqaynta ama hadalhaynta page-kii Farxiya Fiska, kaasoo dad wax makarataahi ay jabsadeen, weliba waxyaabo aan dhaqanka Soomaalida ku wanaagsaneyn lasoo dhigay oo sida hadalka u dhigtay. Haddaba waxay ka cudur daaratay Farxiya Fiska, sidaad hordhacayo weliba qoraalka ama title-kabad kusoo wada aragteen, inaanay waxyaabaha lasoo dhigaya aanay iyada ahayn, balse laga jabsaday. Mar horena laga jabsaday, ay soo celisay haddana markii labaad. Haddaba waxa ay dhaliilo u jeedisay dadka jabsaday, ama Hindi ha noqdaan bay tiri ama Soomaalibe, way habaartay. Haddaba waxa ay sheegtay inaanay ka suurtoobin waxyaabaha lasoo dhigayaa Farxiyo Fiska aanay hayno qofkaasi. Haddaba bulshada Soomaaliyeed, inta maqalkaygan iyo weliba dhegaysigaygan uu gaadho, waxaan ka codsanaya inaanu qofkaasi iyada ahayn, balse laga jabsaday. Meesha ay ku arkaanna bal ay riboodaan. Haddaba waxa ay ku soo celcelisay inaanay waxyaabaha lasoo dhigayo ama sawirada lasoo dhigaya inaanay Farxiyo Fiska qofkaasi aanu ahayn. Weliba waxa ay ku soo celcelisay igama suurtowdo, waayo Farxiyo Fiska waa fanaanad Soomaaliyeed oo geyiga Soomaalidu ka degto kacaan, oo weliba cis iyo sharaf iyo weliba wanaag ku dhexleh, oo weliba aad garanaysaan. Weliba waa fanaaniinta farakutiriska Farxiyo Fiska ee aan ilaa hadda la arag iyadoo cid ay is haystaan ama cid ay isku dhegdhegayaan, oo weliba waa gabadh aada u dabeecad wanaagsan, akhlaaqdeeduna ay aada u fiican tahay marka loo eego fanaaniinta dhigeeda ee baraha bulshada sida waalan iyaga loo qaadaa dhigo ama waxyaabaha khaldan kusoo gudbiya. Waa gabadh afgaaban oo inta ay dad akhlaaq leeyihiin fanaaniini waa dadka farakutiriska xagga akhlaaqiyanka iyo dhaqaniyantaba wanaagsan. Weliba waa gabadh dabeecad wanaagsan oo dadnimo iyo weliba dulnimo wanaagsan leh. Haddaba waxa ay ka cudur daaratay oo weliba ay ku soo celcelisay inaanay waxyaabaha lasoo dhigayo page-ka aanay iyadu lahayn. Haddaba waxa ay sheegtay in mar hore laga jabsaday, haddana iminka lagu soo celiyay jabsiinkii, weliba waxyaabo khalada lasoo dhigayo. Haddaba waxaan ka codsanaynaa haddii aad aragtaan waxyaabaha khaldan ee lasoo dhigayo inaad riboodaan. Haddaba waxa ay ka cudur daaratay inaanay qofkaasi iyada ahayn. Sidaan wada ognahayba, waa fanaaniinta farakutiriska ee dhaqankooda weliba iyo akhlaaqdoodu labaduba ay wanaagsan yihiin. Weliba waa fanaanada geyga Soomaalida marka loo eego aadka loogu jecelyahay heesaheeda iyo weliba codkeeda iyo sawdkeeda macaan. Waa dadka dad badan oo taageero u ah ayaa arrinta ka xumaaday, kuwaasoo ku tilmaamay inay tahay waxyaabo anshax darro ah. Balse markii ay baraha bulshada soo gelisay kiliibadeeda, kuwaasoo ay ku sheegayso inaanay gacanta ku ahayn qofkaasina aanu iyada ahayn, kana suurtoobi karin waxyaabaha lasoo dhigayo page-ka. Haddaba waxaan ka codsanayaa inta uu maqalkaygani gaadhi doono iyo inta samaha jecelba inaanu Farxiyo Fiska qofkaasi ahayn, weliba aanu haddana gacanteeda ku jirin page-kaas. Weliba dadyow kale ama Soomaali ha noqdaan ama ajahanabe, inaanay iyadu haba yaraatay aanay iminka gacanta ku hayn page-ka, weliba uu dad kale gacantooda ku jiro.
Walow si aanay cid aanay carabaabin, balse waxay tiri ama Soomaali ha noqdo ama dad kaloo ajahanaba ha noqdee, qofkaasi aniga maaha, iyadoo weliba habaartay aadna uga cadhaysan ay soo duubtay kiliibkaad hordhiciisa soo wada aragteen. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaalidu ku kulanto kusoo badanaya, haddii ay tahay Snapchat ama ay tahay page la jabsanayo, kuwaas oo weliba dadyowga laga been abuuranayo waxyaabo aanay ka suurtoobin qofka nin la soo gelinayo. Haddaba sidaad wada ogtihiin, Farxiya Fiska waa qof afgaaban oo weliba dhaqankeeda iyo akhlaaqdeedu ay kumanaan taageeraha ku kasbatay, iyadoo aan dadka kala soocin, weliba qof walba oo Soomaaliyana ku raaligelisa halkiisa. Weliba waxa ay intaasoo dhan ku darsatay in ay tahay gabadh sawdkeeda iyo weliba codkeedu aada u macaan yahay. Marka akhlaaqiyan laga hadlayana waa gabadh dhaqankeedu aada u wanaagsan yahay. Ma lama arag Farxiyo Fiska oo ay dad is haystaan ama ay dad ka soo dacwoonayaan. Weliba waxaad arkaysaa fanaaniin fara badan oo laga laalaado markay tahay baraha bulshada, kuwaas oo falaqayn badan laga celiyo, balse Farxiyo Fiska lama arkin iyadoo ay dad badan is haystaan ama gebi ahaanba ay dad iska laalaadaan. Waa gabadh afgaaban oo dhaqankeeda iyo xishoodkeeda ku kasbata kumanaan taageero ah, iyadoo oo gayiga Soomaaliyeed laga wada yaqaano Farxiyo Fiska. Haddaba dadyo badan ayaa ku jahwareeray waxyaabaha la soo gelinayo page-ka. Haddaba waxa ay ka cudur daaratay inaan waxyaabaha la soo gelinayo page-ka iyadoo aanay saliyo raatoonna aanay ku lahayn, balse ay sheegtay in laga jabsaday oo weliba ay dad yow kale ay iminka gacanta ugu jiro oo aanay hadda maamulayn arma aanay admin ka ahayn page-ka, weliba dad kale ay iminka gacanta ku hayaan, iyadoo oo sheegtay in mar hore la jabsaday oo ay soo ceshatay, haddana uu iminka gacanteedii uu ka maqan yahay. Haddaba waxa ay mar labaad iyo mar saddexaadba ay ku soo celisay Farxiyo Fiska oo aad wada garanaysaan inaanay haba yaraatee ahayn qofka iyadu soo gelinaya waxyaabaha anshax darrada ama waxyaabaha aan saliyo raadtoona lahayn. Haddaba waxaannu ka codsanaynaa Soomaalida inaanay haddaba ay ka wada cudur daaratay waxyaabahaas aan wanaagsanayn ay Fiska sheegtay in la soo gelinayo page-ka inaanay iyada ahayn. Haddaba waxaanu Soomaalida ka codsanaynaa waxyaabaha noocaas oo kale in laga feejignaado, oo weliba qofka walaalkaa ee markaa page-kiisa ama wax kastaba ha ahaadee aaladda uu isticmaalayo markaa in qofka meel looga soo wada jeesto oo weliba la riboodo si uu markiiba uu baxo oo aan waxyaabo dambe la soo gelin. Haddaba waxa ay ku soo celcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanay qofkaasi Farxiyo Fiska ahayn, haddana aanu gacanteeda ugu jirin. Haddaba waxaa barnaamijkaynii daadihinaya anigoo Muumin Aburaas. Waxaan idinkaga tegayaa intaynu kan mid lamida ku kulmayna. Assalaamu calaykum waraxmat.